بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة النساء. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 87aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 91aad buu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allaahu alle, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo mutay cibaada ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan. Layajmacannakum, alla waa idinsoo jamcinayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada ayuu qubuuraha idinka soo saari oo idinsoo jamcin. Laa rayba shaki fiihi, maalinkaas ma ahaanin wax shakiya dhexdiisa. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alle xaggiisa, xadiidan qowlan, qowl iyo odhaah la dhaho Ilaahay yaa ka run badan. Famaa lakum, maxaa idiin ahaada, ayuha almu'minuun, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda, fi'atayni, laba gurubaad u tihiin, sirtum aad u ahaateen firqatayn ama fi'atayni, laba qaybood. Famaa lakum, maarata, maxaa idiin ahaaday, ayu shayin sheegay baa lakum idiin ahaaday, filmunaafiqiina, munaafiqiintii dhexdooda maxaa idinku dhacay oo sirtum aad u ahaateen fi'atayni, laba qaybood? Wallaahu ilaahay baana arkasahum dabagediyey ama dib u celiyey, bimaa kii sababkiis kasaboo ay kasbadeen, gaalnimo iyo kufri buu ilaahay ku celiyey oo muu dabagediyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan ama aad ku xisaabtaan dadka muuminiinta, man ruux adalla allaahu alla uu dhumiyey? Waman yudlil illaahu, alla ninkuu dhumiyo oo alla u qoray dhumin iyo baadi, falan tajida, heli mayse, lahu asaga sabiilan, waddo aad ku hanuunisay ood ku islaamisay ma helaysa. Wadduu, waxay jecel yihiin gaalada iyo munaafiqiintaba, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman. Ee falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, gaaladaas iyo munaafiqiinta, awliyaa'a, sokeeya ha ka yeelanina, dad sokeeyo oo umuurihiinna tawiliya ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, xataa yuhaajiruu, ilaa hijroodaan gaalada magaalada Madiine ka baxsan ama Maka jooga degan ama hareeraheeda ama magaalada Madiina hareeraheeda qabaa'isha degan ha ka dhegaysanina, weli ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiilillaahi, alla dartii u soo hijroodaan oo idin yimaadaan oo magaalada Madiina yimaadaan. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan oy diidaan hijradii iyo islaamniyi waxaasoo dhan, fakhuduuhum, qabta gaaladaas maaragtay oo qabta oo addoonsada, asriga gacan ku dhiga, waqtuluuhum laaya. Fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meel wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshaad ka heshaan dagaal ku qaadoo laaya. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum xaggooda weliyan, weli ha ka dhiganina, walaa nasiiran, gargaara wax idiin gargaarana ha ka yeelanina iyaga. Ila aladiina, kuwii mooyaane, kuwaa la laynayo waxaa laga soo reebahayaa kuwa kalea laga soo reebi. Ila aladiina, kuwii mooyaane ina la dagaalamaynin, yasiluuna yalja'uuna, magangelahayeen, ilaa qowmin, qolo ayay maaragtay isu dhiibahayeen oo magangelahayeen, qowmkaasoo baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, miithaaqun, cahdi iyo ballan u yaalla. Aw jaa'akum, aw aladiina, kuwii mooyaan, ayana waa qolo kale weeyaan. Aw jaa'uukum, aw aladiina, kuwii mooyaane, jaa'uukum, idin yimid, xasirad qad xasirad, ayadoo cidhiidhyantay, suduuruhum, laabyaalkooda cidhiidhi ka maaragtay ay ka gashay, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan oo qoomkoodii ay la soo saftaan oo idinla dagaalamaan bay cidhiidhi ka dareemahayaan. Aw yuqaatiluu, inay la dagaalamaan, qowmahum, qowmkooda inay la dagaalamaan oo idinka idinla saftaan bay cidhiidhi ka dareemahayaan. Kuwa ayagana ha dilina. Walow shaa allaahu, allah hadduu doono, lasalladahum, waa diri lahaa gaaladii, calaykum, korkiinna, muslimiin haddaad tihiin, ayagaa idinka fara badan, gaalada intuu idinku soo jeediyo ayay cagta idin marin lahaayeen. Falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen. Laakiin mashii'ada Ilaah iyo qudradiisu middaa umayna qumine, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa quluubtooda rucbi ku ridayo, way idinka cabsanhayaan. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, ay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, nabadgelye iyo sulux iyo heshiis dhexdiinna marka xaggiinna usoo ridaanoo nabadgelye ay ku baaqaan, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, dushooda, sabiilan, waddo iyo maraamarsiinyo aad kula dagaalantaan ood ku laysaan.
Ilaahay xujo idiima siinin. Satajiduuna waa qolo saddexaad. Satajiduuna waad helaysaan aakharin qowman aakhariina kuwa kale yuriiduuna doonahayaan, waa munaafiqiin ayagana, ama haddii doonaan waaba gaalaba, yuriiduuna doonahayaan an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan oo idinka badbaadaan, oo waya'manuu ay ka badbaadaan qowmahum qowmkoodana ay ka badbaadaan, idinkana inay idinka badbaadaan bay doonahayaan, oyna dagaali waxba ina ku samaynin oo islaamnimay muujisanahayn, munaafiqiin weeye. Qoomkoodii markay u noqdaanoo u tagaanna inay ka badbaadaan bay doonahayaan oo gaalnimay u muujinhayaan. Kulamaa rudduu mar kastaoo loo celiyo ila alfitnati kufri iyo gaalnimo, urkisuu waa la dabagedinhayaa fiiha gaalnimadkii bay dib ugu noqon hayaan wey. Ee fain lam yactasiluukum haddayna idinka fogaanin oo wayulquu ayna ridin ilaykum xaggiinna asalama nabadgeliyo, dagaalkiinna haddayna ka fogaanin, sulux iyo nabadgelyana ayna ku baaqin oo ayna idiin sheegin, oo wayakufuu ayna ka reebin aydiyahum gacmahooda ayna idinka laabanin, saddexdaa arrimoodba haddayna samaynin wey. Kow waxaa weye alictizaal cankum, fogaansho inay idinka dheeraadaan haddayna idinka fogaanin. Ka labaadna waxaa weeyaan nabadgelyo iyo sulux haddayna la imanin. Ka saddexaadna gacmahooda haddayna idinka laabanin. Fakhuduuhum nimankaa qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meel thaqiftumuuhum aad gacanta ku dhigtaan, meel allaali iyo meeshaad ka heshaan nimankaa laaya. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waanu yeelnay lakum idinka calayhim dushooda suldaanan xujo mubiinan oo cad inaad la dagaalantaan oo marnaba daynin, xujo iyo Burhaan iyo suldaan baan idin siinay. Cashirkeenna caawa aayaddan u horraysa oo ka hadlaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, kadibna maalinka aakhiro inay xaq tahay oo lasoo jamcinayo Ilaahay subxaana wa tacaala basharka iyo bani aadamka inuu qubuurahooda ka soo saari oo maalinkaana lilxisaab loo keeni, shakina uusan maalinkaa ka jirin. Ayadda markii laga reebay intan kale oo dhan waxay ka hadlaysaa mar munaafiqiintii bay ka hadla, munaafiqiintii iyo gaaladii bay ka hadlayaan. Way isku dhex jirtaa qaybtan u horreysay, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allahu waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiilan. Aayaddaas sabanuzuul bay culimmadu maaragtay u sheegaan, wayna isku khilaafsan yihiin. Qole waxay dhaheen munaafiqiinta muslimiintii baa la canaananhayaa oo waxaa la leeyahay munaafiqiintii sha'nigooda maxaad iskugu khilaafteen? Munaafiqiintaasaa laisku qabtayoo qole waxay leeyihiin waa munaafiqiintii Uxud dagaalkeedii maaragtay ka soo noqday oo muslimiinta ku riday bawd furan ku riday, aaggii iyo dhinacii loogu talagalay ka noqdeen, dhowr boqol oo 300 oo nin buu la noqday Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, munaafiqi ra'iisulmunaafiqiintii. Waa kuwaas markii dagaalkii la kala food qaaday ayay muslimiintii ayay ka hadleen oo la nimankii munaafiqiinta ahaa ee nabowd qalaalay ee nooga baxay dagaalkii maxaanu xaalkooda ka yeellaa? Qole waxay dhaheen aanu cagta marino, soo waxaa mayna samaynin oo cadowgii noogumayna bannaynin, aanu cagta marinno eber ka dhigno. Qolana waxay dhaheen war maadaama islaamnimo ay muujisan hayaan naga daaya, ma layneyne. Sidaasay muslimiinta iskugu qabteen. Kadibna Ilaahay baa cananayo istifhaam waxaa lagu yidhi war sha'nigiinna iyo xaalkiinna muxuu yahay? Munaafiqiin aad isku khilaafaysaan, nin uurka gaala inaad isku khilaaftaanba maba ahaynba, maxaad laba gurub u noqoteen? Kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba dabagediyeyoo ra'san cala alcaqib. Marka irkaaska waxaa la yihahdaa iyo nagsi labadu waa isku macno, dib u celin ama dabagediisoo madaxiisii baa gadaal la mariyey, gadaal la kor baa la soo mariyey. Kuwaa Ilaahay baaba dabagediyeyoo waxay la yimaadeene gaalnimadka darteed iyo nifaaqi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay dabagediyey kufrigoodii iyo cisyaankoodii. Ma waxaad doonaysaan baa lagu yidhi inaad maaragtay ku xisaabta an tahduu, bimacnaa an tacudduu, inaad tirisaan wey, inaad tirisaan min jumlati almuhtadiin, kuwa hanuunsan ee muslimiinta qaybo ka mida inaad ku dartaan munaafiqiintan miyaad rabtaan oo tidhaahdaan waa dad muslimiin inaad dhahdaan miyaad rabtaan? Sidee weeye qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof dhunsan yaad rabtaan inaad muslimiintii ku dhex dartaan? Waa waxaana sax ahayn wey. Ninkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhumiyo inuusan hanuunin Ilaahay u qoro ma kari kartaan, marnaba u heli maysaan, waddo u heli maysaan. Halkaa culimmadu marka waxay dhaheen waa munaafiqiintii maalinka Uxud lasku maaragtay ka soo noqday dagaal.
Qolo kale waxay dhaheen mee munaafiqiin waxaa weeyaan ree Maka ah, halkaa iyo Maka niman islaamnimo muujistay oo intay Madiine yimaadeen islaam muujistay oo ree Maka oo xaggaa Maka ku noqdeen ama fariin soo dirsadeen, nimankii noocaas ahaa oo marra gaalada soo raaci, Uxud bay soo raaceen oo Beder bay soo raaceen, islaamnimona way sheeganayaan. Nimankiibaa waxaa la yidhi markay ka soo baxeenoo meelahan dhexda meelay u soo kaceen, muslimiintii baa isqabteenoo waxay dhaheen aanu u kacno, intaanu kacno nimanka maalin kastaba islaamnimona noo sheeganaya, gaaladana meel kasta ku soo raaci, aanu raadsanno oonu meelaha u gallo gamta aan ka saarno. Kuwana waxay dhaheen war maadaama islaam ay muujisanayaan naga daaya. Labada dhinac waa la yihahdaa. Laakiin alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isaga kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku keenayaa inay dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud inay tahay munaafiqiintii ayuu asagu ku sheegayaa, oo wuxuu soo arooriyey xadiis Zayd binu Thaabit radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu ka warinayo nabiga calayhi salaatu uu leeyahay, Zayd binu Thaabit uu leeyahay, nabiga markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ilaa Uxud markuu u soo baxay, rajaca waxaa noqday naasun dadoo miman kharaja macahu, dad nabiga markii hore raacay oo Uxud iyo macrakadii u raacay baa dib u noqday. Wa kaana asxaabu rasuulillaahina waxay noqdeen firqatayni, laba qaybood bay noqdeen, maaragtay laba qaybood bay dadkaas xaalkoodii iyay u kala baxeen. Firqatun taquulu nuqaatiluhum, firqa iyo guruub waxay leeyihiin waan la dagaalamaynaa, waanu laynaynaa nimanka. Wa firqatuna taquulu waxay leeyihiin laa nuqaatiluhum, la dagaalimayno. Fanazalad waxaa soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum baa soo degtay. Sidaasuu Imaam Albukhaari raximah llahu tacala asagu ku keenayaa. Xadiidkii uu sii wada markaas wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahaa madiina taybatun, waa tayba weeyaan asmaadeeda, tanfi waxay anfidaayoo saartaa addunuuba asxaabu dunuub, kuwa asxaabu dunuubtiiyo munaafiqiinta iyo gaalada ayay saartaa, kamaa tanfi say u saarto annaaru naartii khabatha alfidati, maaragtay dabku markii sil maaragtay fidlada iyo dahabka lagu dhalaaliyo sida uu wasakhda ooga daadiyo ayay Madiinana munaafiqiintii iyo gaalada iyo wixii uurka xumaan ku haysto dhan bay bannaanka u tuuraysaa. Marka munaafiqiinta way kala saartay, wey bannaankii usoo saartay, nimankii isqarinayay bannaankii soo dhigtay. Alimaam Albukhaari marka isagu aayaddu inay halkaa ku soo degtay buu xadiidkiisa iyo saxiixiisa ku keenayaa. Si guud ahaaneedba haddana waxaa looga hadlay waddu baa li gaaladii iyo macal munaafiqiintii. Munaafiqiintuna kuwa Madiine joogay qura may aho, magaalada Madiine hareeraheeda qabaa'isha deganaa dagaalkii Beder markuu dhacay muslimiintiina xoog ay yeesheen, in badanoo ka mid oo gaaladii ah way cabsadeen, qaybo ka mid a islaamnimay muujisteen, waana uurka gaalay wada yay ahaayeen si ay u badbaadaan. Marka magaalada Madiina hareeraheeda qabaa'ishii deganaa iyo hataa Maka meelo ka mida iyo meelahaasoo dhan dad badan baa waxay muujisteen islaamnimo muujisteen. Sidoo kale dagaalkii Sulxul Xudaybiya heshiiskii dad badan baa iyaguna heshiisyaalkii iska soo galay oo maaragtay gaalo ahaa. Wixii oo dhan baa laga hadlaya. Waxaa lihi gaaladu waxay jecel yihiin macal munaafiqiintu inaad gaalowdaan si ayaguba u gaaloobeen oo xagga kufriga aad isku mid noqotaan, fatakuunuuna sawa fi lkufri, gaalnimadkii aad isku mid noqotaan wey. Gaaladu way waduu tamanu, waxay tamaninhayaan wey inaad maaragtay gaalowdaan ood noqotaan idinka antum iyo wahum sawaa fi lkufri, gaalnimadka aad isku mid ka noqotaan. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, awliyaa aad umuur maarata umuurtiina aad u dhiibanaysaan ood ka weli dhiganaysaan marnaba si kastoo islaamnimo u muujistaan. Waa in adharuu aliimaan, iimaan kastoo ay muujistaan marba hadduu ninkan munaafiq yahay waa uurka gaal, weligaa ha isku hadlayni. Istiraatiijiyada dagaalka ama tacaamulka gaalada qaabka loola dhaqmahayo ayuu cashirkeennan u badan ayuu maanta ka hadlayaa. Gaaladan kugu dhex nool ama munaafiqiinta iyo kuwa kale hareerahaada jooga qaabka loola dhaqmi lahaa tawjiihaadkoodii wey. Marnaba si kastoo islaamnimo u muujistaan oo munaafiqiin yihiin ama kuwii gaalada haba ma haba ahaadeen, marnaba gaal maaragtay weli ha ka dhigano, ha soo dhowaysanin, haba isku hadlaynina, iska ilaaliya. Wa in adharuu aliimaan ilaa ay ka soo hijroodaan kuwa Madiine ka baxsan ee ama Maka jooga ee fariinta soo dirsanhaya ama bannaanaha kala degan, ilaa ay soo hijroodaan oo magaalada Madiina yimaadaan oo safka muslimiinta ku soo biiraan, ha ka dhegaysanina marnaba, weli ha ka dhiganina.
Marnaba ha aaminina weeyaan, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah. Haddaba waxaa la yidhi marka hadday soo hijroon waayaan oo jeedsadaan, fain tawallow, hadday jeedsadaan oo maxaggay u jeedsanhayaan? Bimacnaa ku maaragtay xaqii inay qaataan bay ka jeedsanhayaan. Wa aqaamuu calaa maa hum calayhi wey, ay ku nagaadaan oo ay ku sugnaadaan waxa ay dushiisa ahaayeen oo gaalnimadkii iyo munaafiqnimadkii iyo xumaatadii ay ku nagan yihiin oo sidii ugu sugnaadaan. Fakhuduuhum qabtali, maaragtay qafaalasho iyo gacan ku dhig qabtali nimankaas. Waqtuluuhum laayana dilaal, intaad qabataan qafaasha oo gacanta ku dhiga oo laayali, meel allaali meeshaad ka heshaanba ha badbaadinina, dilaali. Mar labaad baa la soo celiyo, walaa tattakhiduu minhum waliya, awliya aad maaragtay aad ka weli yeelataan oo soo dhowaysataan ha ka dhiganina niman marka, walaa nasiiranna ha ka dhigino maaragtay tunsaruuna bihi calaa caduwikum, maaragtay idinka gargaara cadowgiinna, kuwa gargaar laga helana ha ka dhiganina. Gaal gargaar marnaba lama weydiisto. Wax uu ku marba haddaad muslim tahay, alkufru milla waaxida wey. Munaafiq ee islaamnimo muujistay iyo kii gaalnimadka muujistay intuba waxaa weeyaan milla waaxida, maaragtay markii muslimiinta xaggooda la aado. Kadib baa Ilaahay subxana markii saa la yidhi laaya nimanka, haddii mar ayna soo hijroonin, iimaankiina ay ka jeedsadeen, ayaa waxaa laga soo reebay saddex qolaa laga soo reebay, dhowr qolo ayaa laga soo reebay oo ayaga lala dagaalamaynin. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin, yasiluuna bimacnaa yalja'uuna ilaa qowmihim, ilaa qowmin waa niman qowm aad heshiis la ahaydeen oo gaala ah oo dhexdiinna heshiis yaalay bay lujuu sameeyeen oo magangelyo u galeen ama xilfi bay la samaysteen. Niman muslimiinta dhexdooda heshiis yaallay inayna isku soo duulin ama cadow ayna isu soo raacin, ayaga muslimiinta dhexdooda heshiis yaallay bay ayagana xilfi la samaysteen. Yasiluuna yalja'uuna ilaa qowmin, qolo ayay magangelyo weydiiseen ama ay xilfi la samaysteen. Kuwaa ayaga ha taabanina le, kuwaa iska dhaafa. Qowm baynakum wa baynahum miithaaqun, maaragtay qolo idinkiiyo ayaga dhexdooda marka cahdi iyo ammaan u yaallo, qolada u tagta oo la soo xidhiidha, kuwa ayagana ammaanka kuwa aad u haysaan ayaguna siiya oo ayaga ha u dhowaanina. Aw jaa'uukum waa qolo kale, aw iladiina kuwii mooyaane, ayagana kuwa ha taabanina, jaa'uukum idin yimid, waa kuwa labaadoo idin yimid. Maxay u iman hayaan? Idinka idin yimaadeenoo ayagoo quluubtoodu ay cidhiidhi dareemayso. Maxay cidhiidhi ka dareemaysaa? Inay idinka dagaal idinku qaadaan oo idinla dagaalamaan oo qoomkoodii la soo saftaan, cidhiidhi badan bay ka dareemahayaan. Ama qoomkoodii ay la dagaalamaan oo idinka idinla saftaan, qoomkoodii intay la soo saftaan inay idinka dagaal idinku soo qaadaanna cidhiidhi bay ka dareemi, inay idinka idinla saftaan oo qoomkoodii ay dagaal ku qaadaanna cidhiidhi bay ka dareemayaan. Qolada noocaasoo labada dhinacba inay ka badbaadaan rabaan, idinkana dagaal inay idinku soo qaadaan ma rabaan, kuwii qoomkooda inay dagaal ku qaadaanna ma rabaan, labada dhinacba inay ka badbaadaan bay rabaan. Oo maxay samaynhayaan? Kuwan muslimiinta ana islaamnimay u muujinhayaan, kuwoodii gaaladahaana gaalnimay u muujinhayaan. Maaragtay kuwa noocaasana oo noocaa dareemaya, maaragtay quluubtoodii ay cidhiidhigaa dareemaysa, kuwaana ha dilina le, kuwaana ha dilina, dagaalkooda ka afhaysto, ha maaragtay dagaal ha u bambixina le. Inkastoo aayaadkan laleeyahay waa la nasakhay oo maaragtay Suuratu Tawba ayaa nasakhdayoo marka maaragtay meel kastood gaalada ka heshaan laaya la yidhi, aaya maaragtay Suuratu Tawba nasakhday bay dhahaan. Idan qoladaana ha taabanina li, ayaguna cidhiidhigaa dareemahaya. An yuqaatiluukum, in idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qawmahum. Markaas Allah halkan wuxuu leeyahay muslimiinta wuxuu Alla ku manaystay iyo fadligiisa halkan laga hadlahayaayo. Allah wuxuu yidhi gaaladu way idinka badan yihiin, way idinka awood badan yihiin, dhinac kastay idinka degan yihiin. Idinka waxaa tihiin in yaroo magaalada Madiina degan, laga soo bilaabo Maka ilaa dhinac kasta oo Madiine looga baxo afarta jiho gaalaa idinka degan. Hadday mar sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono la salladahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa. Gaaladaasaa qalbigooda cabsida ku jirta Ilaahay uu ku tuuray intuu ka saaro buu qalbigooda adkayn lahaa, waa idinku sallidi lahaa. Markaas falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahay. Laakiin fadli Ilaahay iyo Ilaahay awooddiisa ayuu idinkaga leexiyey oo quluubta Ilaahay cabsi ugu tuuray. Idan ayagoo idinka fara badan idinkuma soo dhiiranayaan wey.
Laakiin Allah hadduu doono waa idinku soo dhiiran, waa idinku sallidi lahaa, markaas idinla dagaalami lahaayeen. Haddaba laba shardibaa, saddex shardi baa halkan loo xidhay. Waxaa la yidhi gaaladu hadday idinka fogaadaan, fa in ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, idinla dagaalamin, idinka iyo dagaalkiinni waxaasoo dhan hadday ka fogaadaan, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyana ay maaragtay ay xaggiinna u soo ridaanoo heshiis ay idinla galaan iyo ammaan ay idin siiyaan. Salaamku waxaa weeyaan waa heshiis la gala wey, heshiisna ay idinla galaan. Way idinka fogaadeen, dagaalla idinkumayna soo qaadin, maaragtay heshiis iyo suluxna way idinla galeen. Saddexdaa arrimood hadday sameeyaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, wax maraamarsiinyo ah ood ku dishaan ood ku laysaan Ilaahay idima yeelin. Wax xujood u haysataan inaad dagaal ku qaadaan ma haysataan wey. Yacni nimankaa way idinka fogaadeen, dagaalla idinkumayna soo qaadin, cid idinla dagaalamaysana lamayna soo safanin. Idan intaa waxaa sii dheer sulux iyo nabadgelyo iyo heshiisna waa idinla galeen. Idan kownuhum ay gaalo yihiin baan oola dagaalamaynaa ama masaalix kalaan oola dagaalamaynaa, laydinkama ogola arrinkaas. Famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, wax xujo iyo burhaanaad u haysataan ma jirtaan. Iska ilaaliya, ha ku xadgudbina. Qolo saddexaad ba haddana halkan la sheegay oo ayagana munaafiqiintii iyo gaaladii ka mida. Marka labadaa qoleena soo marray, qolo waa kuwa waxaa weeyaan qoom heshiis dhexdiinna yaallay bee ayagana maaragtay xilfi ay la samaysteen iyo heshiis. Qolona waa qolada waxaa weeyaan inay dagaal idinka idinku qaadaanna ma rabaan, qoomkoodii inay maaragtay dagaal ku qaadaanna ma rabaan, cidhiidhi bay laabtooda ka dareemayaan. Qolo saddexaadna waa kan satajiduuna aakhariin, kuwo kalena waad helaysaan baa qolo kale oo iimaan iyo islaamnimo muujisanaya wey. Waa qolo kale, satajiduuna aakhariina qowman aakhariin, qolo kale aad arkaysaanoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, inay aamin idinka noqdaan oo idinka badbaadaan bay doonahayaan. Waya'manuu qowmahum, qowmkoodana inay ka badbaadaan bay doonahayaan. Kuwaa hore waxay ahaayeen inay idinka idinla safta, inay qoomkooda la soo saftaan oy dagaal idinka idinku soo qaadaan, cidhiidhi bay dareemayeen. Ama ay maaragtay idinka idinla saftaan oo qoomkooda ay dagaal ku qaadaan, cidhiidhi bay arrintaa ka dareemayeen. Kuwana waxaa weeyaan ayagu islaamnimay muujisanhayaan, waxay doonahayaan kuwan an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan oo idinka badbaadaan. Maxay idinkaga badbaadahayaan? Biidhaari aliimaani cindakum, intay idinka idin yimaadaan bay islaamnimo muujisanayaan, baadiyihii ka imanayaan, Makay ka imanayaan, si weerarada iyo dagaaladaad soo qaadaan ayna oo daxyo ugu noqonin bay idiin muujisanayaan islaamnimo, islaamnimo ay idiin muujisanayaan. Waya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay ka aamin noqdaan. Qoomkooda si ay uga aamin noqon hayaan, markay qoomkooda ku noqdaan kufri iyo gaalnimo ayay muujisanhayaan. Marka waa qabaaisha maaragtay Qatafaan iyo Banu Asad iyo nimankaas dad ka dhasha weeyaan baa nabiga markay u yimaadaan islaamnimay muujisanhayaan, idinkaan idinka mid nahay bay leeyihiin, duruuf iyo dan baan la soo guuri laanahay, howlaha annagu markay iskugu kaana hagaagaan waan idiin imanaynaa bay dhahayaan. Si hadhow haddii muslimiintu dagaal soo qaadaan, war waa nimankii weeyaane aanu dayn loo dhaho. Qoomkoodii iyo qabaa'ishoodii markay ku noqdaanna kufrigii iyo gaalnimadkii bay la soo baxayaan. Labada dhinacba si u badbaadaan. Waa aayaddii ahayd Suuratulbaqara markii munaafiqiinta laga hadlayay ama gaalada laga hadlayay, maxay ahayd? Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yani qoomkoodii markay ku noqdaan, muslimiinta markay la joogaanna aamanaa bay leeyihin, qoomkoodii markay la khaali noqdaan, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, ru'asadoodii markay la khaali noqdaan, qaaluu innaa macakum, annagu maciinna ayaan nahay, maaragtay maciinna ayaan nahay, waana ku jeesjeesayna kuwaase, niman waxaa wax u haya ma nihin bay. Waa sidii oo kale weeyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay mar kastoo gaalnimadkii iyo kufrigii dib loogu celiyo oo qoomkooda intay ku noqdaan gaalnimadkii wixii loogu yeedho, urkisuu fiiha, waa la dabagedino, ra'san cala alcaqib baa loo bedelaya, kufrigii iyo gaalnimadkii baa dib loogu celinhayaa. Qolada noocaas ee idinkana inay idinka aamin noqdaan raba oo iimaanka idin tusinhaya, qoomkoodiina gaalnimadka tusinhaya, haddayna saddex arrimoodba haddayna samaynin bal haddayna idinka fogaanin, maaragtay oy dagaalkiinna iyo waxa ayna ka fogaanin, ayna maaragtay sulux iyo heshiisna aydinla imanin, Gacmahoodana ayna idinka qabanin, kuwaa dagaal ku qaadale. Fakhuduuhum qabtali. Maxaa yeelay waxooda waxba kama jiro. Haddii waxoodu dhab ka yahay, waa inay heshiis idinla galaan ama maaragtay ay caddeeyaan inay wax dagaala idinku soo qaadaynin. Fain lam yactaziluukum, haddayna idinka fogaanin, oo wayulquu walam yulquu, ayna ridin, ilaykum xaggiina assalama, sulux iyo heshiisna ayna la imanin, oo wayakufu walam yakufuu, ayna reebin, aydiyahum, gacmahoodiina ayna idinka reebin, idinka qabanin. Bimacnaa dagaalka hadday doonaan waa iska soo gelayaan. Intaaba midna haddaan laga haynin, qabtaa le, dagaal laayaana le, meel allaaliyi meeshaad ka heshaan laaya. Wa ulaa'ikum, kuwaas, jacalnaa waanu yeelnay, lakum idinka, calayhim dushooda, suldaanan mubiinan. Kuwii hore waxaa la yidhi xujo uma haysataan, maxaa yeelay shuruudahaasa dadka laga kuwan, laakiin xujo mubiinaad haysataan inaad dagaal ku qaadaan, ruqsaad u haysataan ee iska dhiciyo, burhaan iyo xujo daahir oo cad baad haysataane, calaa qatlihim wa sabyihim, inaad qafaalataan oo addoonsataan oo khaniimaysataan ood laysaan, intuba waxaad u haysataan xujee ku qaadaa layidhi. Way ka duwan yihiin kuwii hore, maxaa yeeley kuwii hore maxaa la yidhi? Hadday maaragtay hadday fogaadaan baa layidhi. Fain hadday idinka fogaadaan oo idinla dagaalamin oo sulux iyo heshiisna ay idinla yimaadaan, marka wax burhaan iyo xujo uma haysataan inaad dagaal ku qaadaan. Kuwan laakiin cagsigii wey, mayna fogaanin oo dagaalkii mayna ka laabanin gacmaha, sulux iyo heshiisna lamayna imanin. Idan iska dhiciya wey, daliil baad u haysataane hilfaha u qaada, daliil baad u haysataane hilfaha u qaada. Intuu marka laisku soo uruuriyo, wuxuu noo sheegayaa cashirkeenan caawana tusayaa gaalkii la dhihi jiray, ama nif munaafaqa ha aadoo islaamnimo ha muujisto, ama gaalnimadkiisa ha u badheero ha caddaysto, ama ha kuu dhowaado jiiraan noqda, ama ha kaa fogaado, ama ha ku dhex deganaado, marnaba gaal inaan la aaminayno. Digtooni aad ku jirto weligaa ha isdhiganin. Jiiraan baan nahay, kan weeye, isku degan baan nahay, isku meel baan nahay, ma jirto. Weligii cadaawadaada iyo nacaybkaada iyo xadhig maleegaada iyo dibindaamin inuu kugu sameeyo marnaba ka gaabin usmahayo. Adiga markaa digtooni gal, qof digtoon oo maaragtay aana isdhiganin oo gaalkaas maaragtay marnaba aana aaminin inaad noqoti baa lagaa rabaa. Heshiis haddii waxaa kaloo laga qaadan, muslimiinta iyo gaaladu hadduu heshiis dhex maro, marnaba idinku ha noqonina le dadkiinan muslimiinta kuwa heshiiska jebiya, kuwa heshiiska jebiya ha noqonina. Oo nimankii heshiiska dhexdiina yaalay haddii qolo kale heshiis la gasho, ha u dhowaanina. Qoladaad idinku heshiis la gasheen bay ayagana xilfi la samaysteen oo gaashaanbuur la noqdeen. Idan haddayna dagaal idinku soo qaadin, idinkuna ammaan geliya wey. Marnaba qofka muslimka ballan hadduu galo oo gaal iyo qof aana muslimayn uu ballan la galo iyo muslimba uu la galo, ballanta inuu ka baxa lama ogolo. Ballanta markaa ha ka bixina, ilaaliya le. Marka alla wuxuu leeyahay, marka waa meeshan laleeyahay oo alla leeyahay famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, wax wadda iyo maraamarsiya aad ku dishaan lidima yeelin. Ballanta ilaaliya, ha jabinina. Qofka muslimkaa marka lama ogolo marnaba inuu ballanta ka baxo oo uu ballan jabiya lama ogolo. Allaahu alle laa ilaaha alla xaq lagu caabudoo mutay ma jirta ilaa huwa asaga mooyaan. Layajmacannakum, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin soo kulminhayaa, ilaa yowmin qubuurikum, qubuurtiinuu idinka soo saari, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maarata yowm qiyaamo ayuu idiin soo shirinhayaa. Laare qiyaamahaasoo laa rayba shaki fiihi maalinkaa dhexdiisa aan ahayn. Ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba shaki fiihi, maalinkaa dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leey, waman asdaqu, yaa ka run badan, min allaahi alla xaggiisa, xadiidan qowlan, ay laa axadun, marka laa axadun ama laa axada asdaqu, axad ilaahay ka run badan ma jirto, min allaahi alla xaggiisa, xadiidan qowlan qowl. Famaa lakum, fa ayu shayin sheegeebaa lakum idiin ahaaday, ayuha almu'minuun, fi lmunaafiqiina, fii shaani lmunaafiqiina, munaafiqiintii shaanigoodii, sirtum aad u ahaateen fi'atayni, laba kooxood. Ma ahayn inaad munaafiq isku khilaaftaan, ma ahayn inaad kurka inaad ka goysaan aad isku raacdaan bay ahayd. Wallaahu ilaahay baa arkasahum dib u celiyey oo dabagediyey, oo gaalnimadkiiba oo ilaahay dib ugu celiyey, bimaa kasabu, bisababi maa kasabu, waxay kasbadeen sababkiisa, bilkufri waalmacaasi. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ayuha almu'minuun, an tahduu, inaad hanuunisaan, man ruux adalla allaahu ilaahay uu dhumiyey, bimacnaa an tacuduuhum, inaad ku tirisaan wey ood ku xisaabtaan, min jumlati almuhtadiin, yacni kuwa hanuunsanee muslimiinta. Qof ilaahay uusa hanuunininba inaad waa muslim tidhaahdaan miyaad rabtaan? Waman yudlil illaahu, alla ninkuu dhumiyo u qoro baadi, Falan tajida, ma helaysid, lahu asaga sabiilan, dariiqo iyo waddo aad ku hanuunisi, dariiqan ila alhudaa, hanuun iyo xaq dariiqo aad ku gaadhsiisay marnaba ma helaysi. Hidaayadu waa laba qayb weeyaan: hidaayat dilaala waalirshaad iyo hidaayat tawfiiq, labadaasay kale yihiin. Hidaayat dalaala waalirshaad waa bini aadamka iyo rususha iskale, inaad qofkii dariiqadii saxdeed aad tusisay wataa aad tiraahdi. Laakiin hidaayatu tawfiiq, inuu la waafajiyo oo uu qaato waddadaa cad iyo xaqa uu qalbigiisa galo, adig gacantaada kuma jirta, Ilaahay xaggiisa unbay arrinkaa ka imanaysaa. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladii iyo macal munaafiqiintoodii, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, antum wahum sawaa'an, kuwa siman, filkufri, xagga gaalnimadka kuwa ka siman inaad noqotaan bay tamaninhayaanoo jecel yihiin. Ee falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, gaaladaas, awliyaa'a, awliye iyo dadaad umuurihiinna tawalinaysaan oo soo dhowaysanaysaan ha ka yeelanina. Wa in adharuu liimaan, hadday doonaan iimaanba ha muujiyeen. Marba munaafiq hadduu yahay marnaba ha soo dhowaysan, hadduu mid caddaysta uu yahayna kaba sii daranba. Xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan nimankaas magaalada Madiine ka maqan, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiilillahi, jidka Ilahay dartii usoo hijroodaan. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan oo hijradii diidaan, iimaankii si dhaba inay u qaataanna ay diidaan, fakhuduuhum, qabtaali, waqtuluuhum, laaya, xaysu meel wajadtumuuhum aad ka heshaan, meel allaali meeshaad ka heshaanba laayali. Walaa tattakhiduu, ha yeelanin, minhum xaggooda weliyan weli, walaa nasiiran gargaara midnaba ha ka yeelanina. Weli umuurihiinna tawaliya ama soo dhowaysataan ama ha ka dhiganina maaragtay naasir, mida maaragtay idiin gargaaro oo cadowgiina idinka gargaara ha ka dhiganina li. Ila aladiina, kuwii mooyaane, kuwa ayaga ha u dhowaanina, ha taabanina wey. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, gaadhahayey oo maaragtay isu dhiibahayey ama xilfi la samaysanahayay, ilaa qowmin, qolo, qoomkaasoo baynakum, idinka iyo wa baynahum dhexdooda, miithaaqun, cahdi iyo ballan uu yahay. Qolo idinka dhexdiinna heshiis yaallay, qolada heshiis la samaysata, kuwa ayagana ha taabanina. Cahdi ammaanaad ku jirteen ayagaana marka kuwaasay heshiis la sii galeen, heshiiskaad kuwan la gasheen baa ayagana taabanhaya, baa ayagana shamlinhaya wey. Ha u dhowaanina li kuwa ayagana, kuwa ayaga ha taabanina li qoomkaas. Aw jaa'uukum, marka waa qolo kaleoo labaad weeye, ayagana waxaa kaloo ina taabanaynin baa li oyna u dhowaan. Aw iladiina, kuwii ayagana ha taabanina, jaa'uukum, idin yimid ayagoo socdaan, waqad xasirat wey, ay cidhiidhyantay, suduuruhum, laabyaalkoodii. Maxay ka cidhiidhyantay? An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan oo qoomkooda ay la soo saftaan. Cidhiidhi badan bay marka laabtooda ka dareemaysa. Aw yuqaatiluu, ay dagaalamaan, qowmahum, qoomkooda ay la dagaalamaan oo idinka idin gacan siiyaan, labaduba cidhiidhi bay ka dareemayaan. Kuwaana ayagana hadlaynina. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, la salladahum, waa idinku sallidi lahaa gaaladii, calaykum, korkiinna waa idinku sallidi lahaayo, falaqaataluukum, waa idin layn lahaayeen. Ilaahay hadduu doono waa idinku sallidi lahaa, oo see laydinku sallidi? Bian yuqawiya quluubahum, quluubtooduba Ilaahay xoojinhayaa oo rucbigii iyo argagixii iyo cabsidii buu ka saari, way idinla dagaalamayaan marka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo qadihiisa arrintaa kuma tacalluqin. Fa alqaa fii quluubihim rucba, argagax buu quluubtoodii ku tuurayoo waxba idima yeelhayaan. Ee fa in ictazaluukum, gaaladii hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, ay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, heshiis iyo sulxi, intaaba hadday sameeyaan, famaa jacala Allahu, alla ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, dushooda, sabiilan, inaad intaad ballantii ka baxdaan aad tidhaahdaan maraamarsiyo jaanis weeyaan aan layno, lama ogolo. Aayaddii marka waa kii ahayd suuratu Maa'ida markii laga hadlahayey iyo aayaadka kaleba, markii laga hadlayay sulxulxudaybiya, niman baa markaa waxay arkeen Maka heshiiska lala galay, niman reer Maka oo waxay arkeen ragga ugu dardaraa muslimiinta oo hadde heshiiskii wakhtigii lagu jiray bannaanaha iska marahaya arkeen oo duurkooda iska marahaya. War heshiis maxaa nooga danay dheheen, raggii cadowga annaga acdaada Ilaahay baaba meesha iska marmarahayaane, aanu ka garhsuranay dheheen oon qabsanno oon cagta marino. Waa kii Alla subxaanahu wa tacaala la yidhi maaragtay oofiya ballanta, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdil icdiluu huwa aqrabu lakum. Yacni marnaba qolo nacayb aad u qabtaan ood maaragtay aad cadaawad u qabtaan yayna idinku xumbaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Marka cadaaladda sameeyo, ballanta ha ka bixinaan.
Idan qoomkan heshiiska dhexdiinna uu yaallo ee kuwan la heshiiyey iyo kuwan kale dagaal in laydinku soo qaado ama qoomkooda ay ku qaadaan xaraj iyo cidhiidhi ka dareemahaya, hadday idiin imanin oo idinka fogaadaan oyna dagaal idinku soo qaadin oo heshiisna ay maaragtay idinka dalbaan, dhexdiinna heshiis dhigaan, ballantaa ka bixina leh. Famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiilan, maramarsiinyo iyo xujo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miciinna markaa maaragtay miciinna ma ahan, xujo idima yeelin aad kula dagaalantaan. Kuwa saddexaad waxaa lay satajiduuna, waad helaysaan, aakhariina, kuwa kale, yuriiduuna, doonahayaan, an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, aamin inay idinka noqdaan oo idinka badbaadaan. Say idinka badbaadahayaan? Maarata waa inay muujistaan islaamnimo, islaamnimay muujisanayaan, biidhaari liimaani cindakum. Way idin imanhayaan, qoomkay ka dhasheen bay ka soo kacayaan, idinkay idin imanhayaan, ama Makay ka imanayaan ama qabaa'isha bannaanaha degan bay ka iman. War annagu muslimiin baan nahay ee niman yahoona badbaadiyay dhahayaan. Sidaasay maaragtay marka yuriiduuna an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, oo waya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay ka aamin noqdaan. Qoomkooda markay ku noqdaanna inay ka aamin noqdaan bay doonayaan. Si oga aamin noqdaan? Bilkufri idaa rajacuu ilayhim, ayaga markay ku noqdaan qoomkooda waxay war nimankan afka maan u sheegaynaye waxba kama jirin, naxnu macakum, idinkaan idinla jiraa, niman yahow maaragtay na badbaadiya. Idan labadii dhinacba waxay rabaan maaragtay inay beenbeen u sheegaan muslimiintana, ay dhahaan islaamnimaan haysanaa iyo wixii lamidka, kuwaa waad helaysaan bal. Ayaga markaa shardigan baa loo xidhay. Kulamaa ruddu, markaa shardigan soo socda wey. Kulamaa alla wuxuu leeyahay ayaga buu ka warramayo, kulamaa ruddu, mar kastoo la celiyo, ila alfitnati, ila alkufri wey, gaalnimo markii loo celiyo, urkisuu, waa la dabagedin, fiiha, gaalnimadkii dhexdeeda. Waa ka shuruudahoodii. Fain lam yactaziluukum, haddayna kuwaa idinka fogaanin, haddayna idinka fogaanin oo dagaalkiina iyo dagaal qaaditaankiina ayna ka fogaanin, oo wayulquu ilaykum maarata walam yulquu ilaykum ayna ridin wey, wayulquu ayna ridin ilaykum xaggiina assalama, wax heshiisa iyo sulxina ayna la imanin wey, wax sulxoy la yimaadeenna ayna jirin, sulxuna ay la imanin, yacni dagaalkii iyo mayna samaynin, arrinkaas lamayna imanin waxa la yidhahdo walam yulquu ilaykum asalama, heshiisii sulxuna lamayna imanin. Waxaa sii dheer wayakufu walam yakufu ayna reebin aydiyahum gacmahooda, gacmahoodina idinkamayna qabanin, inay dagaal idinku soo qaadaan gacmahooda mayna reebin. Saddexdaa arrimoodba haddayna samayn, inay gacmahooda ay idinka ceshadaan mayna samayn, heshiis iyo sulxi niman la yimidna mayna noqonin, niman dagaalkiina ka tagayna maaragtay, fain lam yactaziluukum bitarki qitaalikum, dagaalkiinana ka fogaanshaheeda lamayna imanin. Saddexdaa arrimoodba mar haddayna la imanin, fakhuduuhum, qabtaa ley, qabta oo waxaad addoommo ka dhigataan iyo waxaad laysaan ka dhigaan. Fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu thaqiftumuuhum, xaysu wajadtumuuhum, meel allaali iyo meeshaad ka heshaan nimankaa shuruudaha laga waayey, marnaba ha badbaadinina le, marnaba ha badbaadinina. Wa ulaa'ikum, kuwaas, jacalnaa, waanu yeelay, lakum, idinka, calayhim, dushooda, suldaanan mubiinan, xujo cad baan idin yeelay inaad laysaan ood addoonsataan oo khaniimaysataan oo cagta marisaan, xuja aad u haysataan. Maxaa yeelay dagaalkiinana kamayna fogaanin, gacmaha idinkamayna laabanin, sulux iyo heshiisna lamayna imanin, wax lagu badbaado marka lamayna iman. Idan kuwaa hadaynina cagta mariya, kuwaa hadaynina cagta mariya. Wa ulaa'ikum, kuwaasaa liyi, jacalnaa, waanu yeellay, lakum, idinka waxaan idin yeellay, calayhim, dushooda, suldaanan, xujo, mubiinan oo cad, xujo cad iyo Burhaan daahiraad haysataan dagaalkooda iyo qafaala iyo maarata khaniimadooda iyo waxoo dhanba waxaad u haysataan maraamarsiiye daliil baad u haysataane cagta mariya. Jacalnaa, waanu yeellay, lakum, idinka, calayhim, dushooda, suldaanan, xujo, mubiinan oo cad. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.